Baarakowdii habeennimo markay saacaddu ahayd magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Maxamuud Haybe, waddada laamida ee tagta madaarka Hargeysa, agagaarka Sabaxareed, waxaa ka dhacay shil baabuur, kaasi oo ilaa iyo hadda ay ku dhinteen saddex qof oo dhallinyaro ah, iyadoo sidoo kale ay ku dhaawacmeen saddex kale. Saddexda qof ee ku dhaawacmay, laba ka mid ah dhaawacoodu sida naloo sheegay waxa uu yahay mid aad u halisa. Dhacdadaasi waxaa Somali News TV uga warramay qaar ka mid ah dadkii goobjoogga ahaa ee halkaasi ku sugnaa markuu shilku dhacayey.
Xalay anigu gaadhigu wuu soo dhaafay koodii markay ahayd habeenimo, dabeedna gigti baan ku helay. Marka aniga iyo laba ninoo kalaa ugu soo horreynay, waxaanu midna lixdii qofoo midna dhulka yaallo, shantii kale gaadhi ku jiraan. Deedna inantaan ugu soo hor saarnay oo wejigu go'ay. Intii labana waan qaadnay, saddexdii kalena xaajadii bileeska ayaa markaa timi la soo saaray, inantii meydkahayd iyo laba qofoo siiriyoosa. Markii xaggaa qabanana mid ka mid aa dhintay. Marka anu wuxuu baan anigu ogaa laba qof oo dhintay iyo inta kaloo sakaraada.
Qofkii kale wuxuu dhintay miya isla xalay mise saaka?
Isla xalay buu dhintay. Qof kaloo laf dhabartaa jabtay, calooshuna hoos baa godo xagga dambe dee ilaa saxaradii ka timi.
Marka dadkan Allah u naxariistee shilka wax ku noqday ee ku dhintay, imise qof, rag iyo dumar intay isugu jireen?
Waxaa isugu jireen shan nin iyo inan bay ahaayeen, lixda qof bay ahaayeen. Marka inantuna xagga hore saarnayd iyo inanka waday iyo afar xagga dambe ku jiray.
Waxaa ku dhintay saddex qof baa ku dhintay, laba inan iyo inan baa ku dhintay. Labadii kale ka waran xaaladooda iyaga?
Iyagana aad baa looga diray. Saakan waxaa lahaa mid kalaa dhintay. Aduu sida dhimasho waxaa leeyahay afar baa dhintay iyo shan baa dhintay lasku hayaa, laakiin waxaan ugu goobjoog ahaa laba qof oo dhimashadooda.
Iskuulkan ilaalinaya iskuulkan kala wareegga bariga. Gaadhigu marka hore wuxuu soo socday masaajidkaas, waddadaasu ka soo booday, waxaan u socday si xad dhaafa. Kabacdi markii dambe gaadhna halkan u yaalla waaraadi. Gaadhigu wuu qaylinaya. Mar dadkii markaa gaadhiga saarin dad qaylinaya bay ahaayeen, way qaylinayeen sida wax si kalaysan oo kale. Gaadhigu markuu saa qabugu yidhi albaabkan furray, waanu imi anugu. Markaanu yimid argagax markiisa waan ka tegey, waxba kamaan saarin, waan iskaga tegey. Suu gaadhiga iyo dadku suqmaya inaanu baan saa ogo intaasi wejiga go'antay. Mushkiladda iyo dhibaatadana dowladda waa baa waxa weeye dowladdu habeenkii gaadhiga saa u ray dowladdu qabato. Waxa weeye room buu ka yimid gaadhiga saa u socday, dowladda inay wax ka qabato weeyaan.
Markaa qiyaastii gaadhigu ma aroos buu ka shaqaynayay mise?
Xaflad aroos buu ka yimid. Waxa weeye xaflad aroos markii waddaduna way yar tahay, saddex baabuur saas isu barbaryaacayeen.
Ciidamada markaa taraafiga ee ilaalinta nabadgelyada waddooyinka maxaad u diraysaa?
Waxa weeye ciidamada taraafiga waddooyinka waxaan leeyahay gaadhiga saa u socday habeenkii waa in tallaabo laga qaadaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Markii ugu horreysay waan soo dul istaagay. Dabeeto gaadhigu isagoo dhacsanoo saa u yimi oo meesha qiiqu xidhay. Halkaasna maraysa Sabaxareed, ma garanaysaa. Dabeeto waan u yimi. Dabeeto inaan halkaa gaadhiga ku dhaacmo ka booday oo gaadho halkaa ayaan soo dhaafno, anaga inan baan qaadna halkaa dhignay. Dabeeto haddana gaadhigaan imo saddex inan baan ka saaray.
Markaa waxaad aragtay isla markiiba saddex qof oo meydaba dhulka ulamay dhicin.
Saddex mee inan dhabarku ka jabay oo meel baan ku tiiriyey, midna dhiig baa ka socday, ma garanaysaa, midna koomuu galay. Haddana inanka darawalkaa waa noo bixi waayo, sarabad iskorona wato, sarabad baan soo qaaday, sarabaddii baan kaga saaray. Steerinkoo dhinaca kalan ka soo galo, kabtan ka saaray, surwaalkana waan ka saaray. Intaasaan uga xalay.
Gustaba ha ahaatee, shilkan ayaa noqonayn shilkii ugu horreeyey ee ka dhaca waddadan isku xidha madaarka magaalada Hargeysa iyo suuqa intiisa kale ee dib u cusboonaysiinta lagu sameeyey, taasi oo tan iyo intii la sameeyey oo laga joogo iminka muddo sannada shilal aad u tiro badani ay ka dhaceen. Waa Mawliid Maxamed Siciid, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Hargeysa.